Baliday baliday balidaawo, baliday baliday balidaawo, baliday baliday balidaawo, hadaday hadaday hadadaawo.
Soomaaliya ha noolaato. Mudane madaxweyne, waxaa caawa halkan fadhiya dadweynihii Soomaaliyeed ee ka socda jaaliyadda Belgium, jaaliyadda Holland, Ingiriiska iyo Switzerland. Siday idiin soo dhoweyn lahaayeen adiga wafdigaaga, waxay aad ugu faraxsan yihiin howlaha horumar kale ee aad ku tallaabsateen dowladdaada iyo aad hoggaaminaysid. Run ahaantii, muddo dheer ayay dadweynaha Soomaaliyeed waxay sugayeen inay helaan dowlad. Waa runtii dowladdii ugu horreysay dhaqaaq diblomaasiyadeed iyo mid amni ku tallaabsatay waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waa inaannu soo dhoweynaa, waa inaannu si midnimoa ku soo dhoweynaa, waa inaannu madaxdeennu ixtiraamnaa. Midnimo iyo ayaa horumar lagu gaaraa. Haddana waxaannu gudageli doonnaa barnaamijkeennii aanu ugu talagalnay. Waxaanu u yeerayaa Sheekh Cabdifataax Maxamed Daahir oo aayado qur'aana iyo wacdi inoo jeediya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Kow horta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kala hadlo dadka dulman. Dadka dulman runtii yani micnaheedu ma aha inuu isagu hadda wax dulmay, laakiin waxaa jirta Soomaaliya gudaheeda oo inaan isaga warramaynin dad siyaabo kala duwan oo tiro badan ku dulman. Dadkaasna xuquuqdooda waxaa lagu soo celin karaa in loo sameeyo xuquuq dastuuri ah oo dastuurku uu qoraayo oo maaragtay ummadda xuquuqdooda lagu ilaaliyo si dastuuri ah. Dadka dulman runtii way tiro badan yihiin. Haddaan hadda halkan ka hadlo, way tiro badan yihiin. Haddaan tusaalehaan soo qaato sectorka disableka oo kale, runtii waxaa waaye nolol waxay ku nool yihiin aada u tiro badan, yani nolol aada u dhibaataysan, baaxad leh. Marka taas waxaan dhihi lahaa, waqtigaa iga dhammaaday, in dadkaas ihtimaam gaara in la siiyo. Waxaa kaloon dhihi lahaa qodobada madaxweynuhu uu sameeyey, lixdii tiir, ha ku dadaalo. Qodobka ugu dambeeya waxaan dhihi lahaa dulqaad iyo sabir ayay madaxnimadku u baahan tahay. Marka taasna intaasna waxaan kusoo madaxweyne dadaal, annaguna waa kusoo ducaynaa insha Allah. Baaraka Allah.
Markaana waxaan u yeerayaa oday Soomaaliyeed oo ka mid ah odayaasha degan magaaladan dalkan Belgium oo isaguna ka hadli doona doorka odayaasha ee dhinaca horumarinta nabadgelyada, midnimada. Waxaan ku soo dhaweynayaa Ugaas Cali Maxamed Cali. Ugaas Cali, soo dhowow.
Salaanka bacdigeed, sharaf weyn ayay noo tahay, gaar ahaan sharaf weyn ayay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Belgium ee Soomaaliyeed inaan halkan u soo istaago soo dhoweynta wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne iyo dhammaan xubnaha wafdiga, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa soo dhoweyn kal iyo laab ah, aad iyo aad maaragtay qalbiga iyaga uga soo goday ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda dalka Belgium, caasimadda Midowda Yurub, Brussel ku soo dhowaadaan idin leenahay. Soo dhoweyntaas kabacdi, madaxweynaha iyo delegationkiisa hadda waxay la tahay wixii wanaagsanaa oo aad qabateenna waanu idinkaga mahad celinaynaa, waayo dadka shaqada loo hayo dadka ugu baahida badanaan ka mid nahay dadka iyaga hadda qurbo joogta ah. Waxaan dhihi karnaa qodobada aanu hadda idinku ammaani karnaay waxa weeye wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamaanka, oo awal ayna soo daashatay in xukuumadaha iyo baarlamaanku mar walba isqabqabsi uu ka dhaco, laakiin hadda aad moodda inaanu ka caafimaadnay. Waa idinku hambalyaynaynaa, waxaanan rajaynaynaa muddada ammaanadaas laydiin dhiibay inaad sidaa wada shaqaynta hadda ay tahay aad ku sii wadaan, annaguna aan idinkugu ducayno in Ilaahay mas-uuliyadda idinku asturo.
Markaana waxaan u yeerayaa Sheekh Saciid oo isagu ka socda golaha culammada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Kusoo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne البروفيسور Xasan Sheekh Maxamuud ووزير الدفاع السيد فقي، Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho Tarsan، الدكتور السفير فقي oo safiirka dalka noo fadhiya ah، أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxa weeyaan hadal waxaa la yidhahdaa khaylu lkalaami maa qalla wadal, hadalku waa murti. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu dowladda dhisayay, dowladda islaamka, laba eri buu ku dhawaaqay. Intaan dowladdii uu u soo socday Madiina ayuu wuxuu ku dhawaaqay habka dowladda loo dhiso. Wuxuu yidhi: "Atcimu tacaam." War haddii rabta dowladda in la dhiso, wax wada cuna, dadku waa isjeclaanaya haddii waxa la wada cuno. Wa afshu salaam, salaantana faafiya, waa isjeclaanaysiin. Dowladdu waxay ku dhisataa jacayl. Maanta waxa weeye su-aasha wuxuu weydiiyey nin ka socda journaalkan idaacaddan TV-ga Alcarabiya. Wuxuu yidhi: "Madaxweynihiina waa geesi, dalkan burbursan buu madaxweyne uu yahay, waanu qoslayaa, waxba dhibaataba kama muuqato, maxay ku dhacday?" Marka wax kaloon ku jawaab ma hayno. Waxaan idhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Soomaalidu runtii dhaawac culus baa na gaaray. Waxyaabaha dhaawaca lagu daaweeyey waxaa ka mid ah qosolka. Ibtisaamatuka fii wajhi akhiika sadaqa. Dhowla caddayntu qalbiga ayay dhayaysaa. Marka waxaan qalbiga inuu daaweynaya waxa weeyaan xoogaa niyaddiina kor u soo qaadaya. Nin xakiimana wuxuu yidhi: "Idxak faina ashuhuba tadxaku waddujaa mutalaatimun wakadalika nuxibu alanjuma. اضحك ما دام بينك والردى شبر فإنك بعد لن تتبسم." Xataa wuxuu yidhahdaa dhimanaysid qosol, waxa weeye kollaytid waxa weeye markaad qosol maysid. Marka waxaan ninku wana dhayaya. Marka runtii waxa weeyaan ta halkan kaga baxaya waa runtii waa wax aad u fiican wey. Hadda madaxweyne markuu noo qosol, annagana waa inaan u qosolno, aan dhahno waa mahadsan tahay. Runtii dowladda waxaan u hambalyaynaynaa waxyaabaha weyn ee runtii sanad guurada ka soo wareegtay ee wax la taaban karay qabteen. Ammaan ma ahan, meel cidlaa ka ammaani mayno, laakiin qofka bini aadamka markuu wax qabto waa in la yidhaahdo "Well done", waad fiican tahay la yidhaahdo. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu ammaanaynaa. Dalkiisa u dhismay, magaalada Muqdisho say u dhisantay, ay u ololeysa maanta, ay u qurxoon tahay, ay u soo ceshatay baawarka ay lahayd, waa wax aad loogu farxo runtii. Ninkii ka naxayaa say jirtaa, laakiin wax aad loogu farxo wey. Runtii duqa magaalada Muqdishona waa u hambalyaynaa, waxaan leenahay runtii well done. Wasiir difaac waxaan u hambalyaynaa Al-Shabaab oo isku haystay powerful adduunka inay Maraykan maa la dagaalanay dheheen in laga raacday dalka, oo wax runta lagu hambaleeyo.
Yaa is oranaya Al-Shabaab dalka laga raacdaynaya oo wax hadda lagu ammaano. Runtii Al-Shabaab inkastoo caskariyan looga adkaaday, laakiin waxa weeyaan weli maskaxdooda shaqaynaysa. Waxay u baahan tahay marka ghusayl mukh, maskaxdii in la xalo oo dadkii culummada ahaa iyo dadkii aqoonyahanka ahaa, annaguna dagaalaan kula jirnaa, weli maskaxdana xalaynaa si ayagana taa looga raacdayo. Waxba Al-Shabaab uma hara marka, nin baqaya ma jiro. Waqtigu ruuxi waa iska gabagabo. Waxaa kale oo runtii iyadana wax aad loo taaban kara ah, dalkeennu annagaa burburina. Xamar waa dhisneed, waxaa la oran jiray lu'lu'at almuxiit alhindi, waxaa la oran jiray luulkii, waxaa la oran jiray badda Hindiya. Annagaa burburinay, maskaxdii burburisay weli way noogu jirtaa. Haddii aan maskaxda aan la dhisin, dowladda waxaan ka codsanaynaa wasaarad maskaxda dhista inay noo asaasto.
Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka difaaca, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiirka kheyraadka ayaa ka mid ah oo wafdiga madaxweynaha oo mar dhow nagu soo biiray. Iyaguna waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, qalbi walaalnimo, dad dowladnimada jecel oo u diyaara inay dowladnimadu taageeraan. Markaana waxaan u yeerayaa gabar Soomaaliyeed oo runtii in badan ay wada yaqaanaan oo telefishinada laga wada daawaday, oo ka mid ah taageerayaasha dowladda oo mar kasta u taagan inay dowladdu guulaysato ayaa markaana u yeerayaa. Waa Maryan, Maryan Jacayl. Kusoo dhow, Maryan Jacayl.
Allow naxariisa Soomaali aag walbaba, Allow naxariisa Soomaali aag walbaba, ee waloome Allahow aranoo da'a, dadkeenna kala aga isku uralow ka yeel, ummadda Soomaali isku aba inay noqdaan intinaanay balacaaminta iigu daraa. Haddaan baxbaasha waddankeenna bilicda weyn, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Baydhab iyo Nugaal, Burcaya Berberiyo Argayxayso barwaaqataal, Boorama iyo Awdal iyo Buurihii Sanaag, beledka Galgaduud iyo Balaad Weyne iyo Bakool, Bula Burtiyo Jow Herbalcaad beerihii wacnaa, Banaadir gudihiisa iyo baarlamaanka sare, Bu'aala ka bilow iyo Markoo baalasheeda badan, bilic qurxoonay qoryo hoolayda lagu bogsado, badweynta Kismaan iyo Meexeeshow nafluhu bogo, ilaa iyo Beledxa wadihiin soorbahdii fadhiiday, waddamadaas barwaaqada hoon baahi laga aqoon, baduhu qulqulaano webiyaalku baalmaraan, baduhu qulqulaano webiyaalku baalmaraan, barafna ka dhacaynin hawaadeennu beela tahay, Ilaah baa nagu basharaay meel barwaaqa taal. Bisinka noo dhaha inahow baasku naga dhex booxo, bisinka noo dhaha inahow baasku naga dhex booxo, dowladda noo bilata Rabbiyow baraarayeel, dowladda noo bilata Rabbiyow baraarayeel. Barfasar Xasan Shiikh Allahow baaska noogahay, Barfasar Xasan Shiikh Allahow baaska noogahay, bulshada ila joogtay aaminta iigu badi. Dowladdeenna sanad jira wixii ay sameeyeen aan saaka sheege, Soomaaliyay maqal. Amnigaa la wada sugay, xabsiyaa la suubiyey, xabsiyaa la suubiyey, seerjitiya waxaa yimid boolis samaha kula jecel, nabad sugidii baan helay, ciidamada asluubtaa soona walba joogaan, silicii la soo mara mar wada mar ma wada samaadee sasaan dowlad baa yaal. Qof walbow samo ka tali, dhinacaaga ka samee, seerjiti iyo boliis noqo, way socota deeq, saadaashu waa guula Soomaaliya garo. Dowladdeenna sanad jira wixii ay sameeyeen aan saaka sheege, Soomaaliyay maqal. Siyaasaddeenna dibadda adduunkoo dhan laga sugay, New York salkeeda calankeenna laga suray, buluuglaa samada maray, buluuglaa samada maray, soono waliba adduunyada safiiraa inoo jira.
Silicii la soo mara mar ma wada samaadee, sasaan muuqda baa jiro. Somali Airline baa lagu safrayaa oo maalmahan la sugayaa. Airportku waa safe, airportku waa safe. Boostii isgaarsiin saxa baynu leenahay. Hawadii sannado badan dalkeenna ka maqnayd baa la soo celshoo wacan. Qof walbow sama silicii la soo mara mar ma wada samaadee, sasaan dowlad baa jira. Waxaan rabaa in aan dowladda caawa jaanis anigoo u helay aan u sheego madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo qurba joogta dhowr mar la hadlay, annagana aan ka jawaabnay hadalkiisii, ayaan waxaan leenahay dowladda shacabka Soomaaliyeed qurba joogta diyaar waxay u tahay habkii dowladda ay u caawimi lahayd. Dowladda ayaan ka sugaynaa marka habkii iyo meeshii aan wax ugu shubi lahayn, oon u caawimi lahayn, oon u diyaar garoobina, especially gabdhaha Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan dowladday diyaar u tahay. Dowladda caawa wafdi aniga aan ku jiro waxaan u nimid dowladda inay noo tilmaamto qaabkii aan u caawini lahayn iyo meeshii wax loo marsiin lahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markanna waxaan u yeerayaa Cabdi Cumar, guddoomiyaha jaaliyadda UK. Ku soo dhow, Cabdi Cumar.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga qiimaha badan ee hogaaminayo, hadday isku yimideen dhammaan jaaliyadihii Soomaaliyeed ee Yurub oo dhan, ma sacabkaa kala baqaynaysin madaxweynaha? Hal mid waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurba joogta, hal midna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ee hogaaminayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku hormarayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan adduunka dacalladiisa. Dal waxaa dhiso dadkiisa. 1.8 ayaa naloo ballan qaaday maanta, laakiin waxaan idiin sheegaya ujeeddada aan ka leeyahay ka muhiimsan lacagtaan sheegayo. Lacagtaasi wallaahi bilaahi tallaahi inaysan waxbana taraynin haddaynan inagu mid noqonin oona inagu aanan wax qabsan. Ogaada, billions and billions nala siiyo waxaa ka muhiimsan shilin shilin aan diyaasbaradeennu isku dardarno oon ugu deeqno ciidankeenna qaranka Soomaaliyeed. Wallaahi shilinkaasaa ka qiimo badan. Waxaa laga rabaa marka maanta diyaasbarada Soomaaliyeed meel walbay joogaanba inay u istaagaan sidii dhaqaale ay ula garab istaagi lahaayeen dowladdooda, khaasatan ciidanka qaranka Soomaaliyeed say ula garab istaagi lahaayeen laga rabaa. Waa qodobka aan kula dardaarmayo diyaasbarada Soomaaliyeed. Ee qodobka aan leeyahay dowladda Soomaaliya, ee dowladdu way u heelan tahay dadkeeda inay soo dhawayso, laakiin weli waxaa qaldan qaabkii diyaasbarada iyo dowladdu ay isku xirmi lahaayeen, isugu xirmi lahaayeen oo dhaqaalaha diyaasbaradu oo u noqon lahaa mid transparency ah oo meeshii lagu talagalay ku baxo, oo dowladda iyo diyaasbaradu ay uga wada shaqayn lahaayeen. Taasaa maqan. Dowladdana waxaan leenahay, waxaan ka codsanaynaa in ay furto janalkii dhaqaale ee transparency ah ee dowladda loo marsiin lahaa, si lacagtaasi ay u ogaadaan diyaasbaradu meeshii ay ugu talagaleen inay gaartay. Walaalayaal, marka innagoo gacmaha is haysanno, dowladdeenna iyo diyaasbaradeennaba innagoo gacmaha is haysanno, waxaan heli karnaa sanad kasto waxaan heli karnaa intaasoo milyan inaan waddankeenna ku qarash garayno, dib ugu celino. Ogaada, waa samayn karnaa, waa awoodnaa, soo lacagtaa ma bixi karno. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan u yeerayaa Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji oo isna ah guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliyeed ee London.
Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda qurbajoogta ee UK, gaar ahaan golaha guurtida ee UK oo halkan xubno ilaa sideed ah oo xubnaha golaheeda sare ahi ay uu hogaaminayo guddoomiye Shariif Axmedey ay halka caawa joogaan, anigoo magacooda ku hadlaya waxaan idiin soo jeedinayaa wafdiga, waxaan u soo jeedinayaa iyo madaxweynaheenna Professor Xasan Sheikh salaan qaaliya oo kaliya laaba aan uga wadno qurba joogta iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK.
Intaa salaanta haddaan ka baxo, waxaan doonayaa wakhtigoo yar awgiis inaan qodobo yar yar oo muhiima oo aan isleeyahay qurba joogta Soomaaliyeed, hadday Yurub tahay, hadday UK tahayba, lagama maarmaan weeye inaynu wafdiga ogeysiino inaynu nahay runtii buddhigihii kobcinta iyo dejinta dhaqaalaha Soomaaliyeed. Dowladdeenna runtii haddaynu qaadino dowrkeenna aynu mudan nahay. Haddaanu odayaasha golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK aanu nahay, runtii afar qodob ayaan waanu ku howlanahay, baanu afartaba iskaashan karnaa. Haddaanu gacan ka helno dowladdana, aan rajaynayo inaanu dowr fiican ka geli karno. Waxaan dowladda xasuusinayaa iyo wafdigeenna qaaligaaba, maalin dhaweyto shir London lagu qabtay oo wasiirka dhaqaalaha iyo horumarinta uu ka hadlayay, wuxuu caddeeyey tirokoobay sameeyeen, annagu maanan hayne, in 2 bilyan oo dollar sanadkii aynu u dirno gudaha, innagoo faamiliyadeennii iyo ehelkeennii quudinayna, runtii ku gacan siinayna. Laakiinse waa dhaqaale gudaha iyo dalka galay. Macnaha waxa weeye lacagtaa maanta laynoogu baaqay ee 1.8 bilyanka ahayd, 1.8 bilyan ahayd, innagu 2 bilyan oo dollar baynu sanadkii gudaha u dirnaa oo u dirnaa reereenna iyo faamiliyadeenna. Macnaheena waxa weeye awood dhaqaale oo xooggan ayaynu haynaa oo aynu ku taageeri karno, islana garab taagino dowladdeenna curdanka ah ee inoo dhalatay. Waxaanu aaminsannahay odayaashu inay dowrkoodii qaataan oo soo jeesteen. 2 sana goluhu jiraa, hawshii iyo xilkii ay odayaal lahaayeen inaanu ka soo baxno oo ah dhinaca dib u heshiisiinta iyo runtii iscafiska. Waxaan kaloo aanu aaminsannahay oonu tallaabo badan ka qaadnay oo aanu 1dii Julaay ku qabanay Bristol, rajaynaynana lana socodinay, dowladduna ay xogteeda hayso, aanu isleenahay gudaha in loo gudbiyo ayay mudan tahay. Waxaanu aaminsannahay inaynu dowladda wax ka tari karno, inaynu maskaxdii ka soo guurtay gudaha, aqoon iyo waayo aragnimo, inaynu dib ugu celino.
Markan waxaan ku soo dhaweynayaa Xaaji Khaliif Cali oo ka socda jaaliyadda Holland. Ku soo dhowow.
Waxaan meesha u soo istaagay anoo wakiilka ah jaariyadda Netherland in aan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo wafdiga uu wato ku soo dhoweyno codkanaga reer Netherland haddaan nahay. Waxaan wafdigii iyo madaxweynaha u sheegaynaa reer Netherland haddaan nahay inaan dowladda taageersannahay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisu inaan raalli ka nahay, agtannadana ammaan ay ku leeyihiin. Meesha iska hadal waxba tari uumaa, xaalad wax la yidhaahdaa jiro, xaaladdana adinkaa gacmaha kula jiro. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa inuu Alle idinku guuleeyo. Idinma ammaanahaya aniga, waxa aad gacanta kula jirtaanna wax fudud ma aha. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu idin fududeeyo.
Waxaan u yeerayaa safiirka dalkan Belgium, Cali Saciid Faqi. Ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, dhammaan golaha wasiirada meesha ku sugan, guddoomiyaha gobolka iyo odayaasha oo magaalada igu soo dhaweeyey, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadsan guddiga soo qabanqaabiyey xafladda tan oo runtii iska xilsaaray oo hool weyn soo qabteen. Marka annaga reer Belgium waa isla joognaa ama reer Netherland hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka difaaca si uu madaxweynaha usoo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada, wasiirka adeega bulsha, wasiirka khayraadka dalka iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan magaaladan Brussels ee dalkan Belgium, Dhammaan saraakiisha kale ee wafdiga madaxweynaha ka mid ah, odayaasha, dhallinyarada, ururada bulshada qaybahooda kala duwan ee ka kala yimid Yurubta oo dhan, iyo gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo ayagana halkan runtii qeyb fiican ka soo qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyntii waxaan aad ugu mahadinayaa jaaliyadaha kala duwan ee ka kala yimid Yurubta oo runtii meelo fog ugu yimid inay soo dhoweeyaan oo arkaan madaxweynahooda iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxay muujinaysaa arrintaasi runtii ayagoo saacado badan soo daraafgareeyey ama kuwo kala diyaarado soo qaatay oo meelo fog ka yimid, sida ay Soomaaliya maanta diyaar ugu tahay inay taageeraan dowladnimadooda iyo qarannimadooda inay taageeraan. Waana ku mahadsantihiin wadaninimadiina. Intaas markaan ka gudbo, xaqiiqdii dalkii markaan si kooban aan idinkaga warramo xagga amniga, shaqo aad iyo aad u fiican ayaa ka socota. Xaqiiqdii amniga waddankana aad uu u sugan yahay. Waxaa muuqata marmar inaad maqashaan wax baa la qarxiyey ama qof baa isqarxiyey. Waxay tahay calaamad desperation ah oo ay ka muuqato inay Al-Shabaab jabeen oo ay rabaan keliya hadda inay ay ficilkooda ku muujiyaan inay shacbiga taarget gareeyaan. Dowladda xaqiiqdii dagaal fara badan ayay kula jirtaa. Magaalada Xamar isgoys kasta oo magaalada ka jira waxaa taagan ciidan, ciidan booliisa iyo ciidan qalabka sida oo Soomaaliyeed isugu jira ayaa taagan, oo baabuur kasta mara meeshaas la baaro 24 saac. Xaqiiqdii waxaana ka socota howl aad iyo aad u wanaagsan. Ciidamadeena runtii mooraalkooda meeshii ugu sarraysay ayay maraysaa maanta, sababtoo ah dowladdu waxay u bilowday, dowladda Soomaaliyeed waxay u bilowday mushaar joogto ah oo ciidamada qalabka sida ay khasnadeeda ka siiso oo aan laga sugin kaalmo shisheeye, aan laga sugin. Waxaa kaloo socota dadaal fara badan oo dib loogu dhisayo awoodda qaranka, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, oo isla markaasna sidaad la socotaan xaqiiqdii waddanka wuxuu ciidamadiisu dhisaa marka ay nabadgelyada jirto, laakiin annagoo dagaal ku jirna waddankeenna ayaa gacanna dagaal kula jirnaa Shabaab iyo cadowga oo ah cadowga Soomaaliyeed ee maanta ka jira dalka, gacanna waxaan ku dhisaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Amniga xaqiiqdii sidiisaba ma aha mas-uuliyad dowladda federaalka Soomaaliya saaran oo keliya. Amniga waa wax naga dhexeeya annagoo dhan, mas-uuliyad aanu wadaagno, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wadaagaan, oo loo baahan yahay midka xun ee deriskooda ah oo Shabaabka u shaqeeya, ee shisheeyaha u shaqeeya, ee u diidan ummadda Soomaaliyeed inay waddankooda nabadgelyo ugu noolaadaan, inay soo wargeliyaan ciidamada qalabka sida oo ay la shaqeeyaan. Amniga qaranka, amniga dowladda iyo amniga ay sheegaan nimanka jabhadaha ah sida Shabaabka oo kalan isku mid ma aha. Amniga dowladdu wuxuu u baahan yahay in loo dulqaato. Wuxuu soo maraa process buu soo maraa. Qofka dembiilaha ah isagoo qof dilaayo xataa haddii la qabto, wuxuu u baahan yahay in la xiro, maxkamad la geeyo, looyar loo qabto, markaas lagu caddeeyo, markaas lagu qaado dembiga. Wuxuuna noqon doonaa markaas haddii loo dulqaato amni waara oo ku dhisnaan doono cadaalad iyo sinaan runtii. Xaqiiqdii aniga hadal badan halkan igama bannaana. Waxaa iga dambeeya oo hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ila soo dhoweeya madaxweynaha, aanu soo wada dhoweyno. Mudana madaxweyne, ku soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan ka gadaal, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntiinna iyo sida la sheegay safarka aad u soo safarteen oo meelo dheer aad ka soo safarteen si aad noo salaantaan oo aad noo soo dhoweysaan. Dhammaan waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa kadib, adduunyada casriga maanta waxaan u malaynayaa wax badan idinkuma seegana dalka iyo duruufaha ka jira iyo dhibaatada ka jirta iyo meesha uu maanta marayo. Dadaalka dadka Soomaaliyeed ee gudaha joogaahi ay samaynayaan runtii aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Waa laga yaabaa in nalaga cod dheereeyo, laakiin runtii dalka horumar badanaa yaa ka qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay. Dabcan duruufaha dalkeena uu ku sugan yahay wax aad iyo aad u badanna waa dhiman yihiin. Arrinta ku saabsan amniga oo aan garanayno dadka xanuunka ay ku hayso, annaguna aan dhahnay waa muhiimadeenna koobaad oo aan daba joognahay. Runtii meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogtay aaday u kala duwan tahay. Annaga wax nidaam dowladnimo aan ahayn oo amni waara lagu keeni kara ma jiraan qabnaa. Sanadihii lasoo dhaafoo dhan waad ogtihiin inta jeer oo dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u niyadsan oo wanaagga jecel ee intay is-abaabuleen ay u istaageen amniga inay sugaan. Yacni ma waarin dadkaasi, inkastoo niyaddoodu ay aad iyo aad u fiicneed. Sababta ugu weyn waxay ahayday dee xayndaabka dowladnimada ka bannaankeeda waxba kuma qabsoomi karaan. Wax kasta oo xayndaabka dowladnimada bannaankeeda ku qabsoomaahay waxay noqonayaa wixii reer hebel ama wixii koox hebel iyo wax lamida iyo. Marka xaqiiqadu waxay tahay nidaamka dowladnimada dhexdiisa in aan wax ku qabanno oo aan wax ku hagaajino. Marka taasi marka aasaas waxaa u ah hay'ado dhisan oo nidaamkoodii iyo shuruucdoodii iyo qaab dhismeedkoodii leh oo shaqaynaya in la helo. Dowladdani waxaan bilownay markaan nimiday in aan hay'adihii dowladda ee amniga sugayay in aan, maxaan ku idhaahdaye, dhismahoodii aan ku mashquulno. Runtii meel fiican ayay maraysaa. Ciidamadeenna waa tii hadda wasiirku ka dhawaajinayay markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya inay mishaar siiso. Awal ciidamadeenna qaar ka mid ah ayaa hay-ada dowladaha aan saaxiibadanahay ay lacag sii jireen, laakiin waa qaar ka mid a, ciidamadoo dhan ma ahayn. Qaarkaasina weliba dee dowladda Soomaaliyeed gacanteeda uma soo mari jirine, maxaan ku idhaahdaye, toos ayaa loo sii jiray. Marka askarigu micno uma lahayn dowladnimada maadaama aanu waxba ka helaynba. Marka annagu markaan xaaladahaas aragnay, askartii nus inay mishaar helayso, nusna aanay helaynin, dowladda Soomaaliyeed waxay go'aan ku gaartay in askarteeda dhammaan ay mishaar siiso. Markii aan nimiday annaga sanad ka hor, askarta nuskaasaa mishaar qaadan jiray. Dowladda Soomaaliduna waxay bixin jirtay $1 oo, maxaan ku dhahay, raashinka ah yowmiyan, maalintii $1 halkii askari ayay bixinaysay. Marka muddo la joogay, annagu waqti dambe oo dhexe waxaan go'aansannay askarta inaan horta $100-ka oo la siiyo kii qaata aan 100 kale ugu darno, kii aan qaadanina inaan $100 oo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo bisha 25-keeda ilaa 30-keeda inta udhexaysa la bixinayo oo aan dib u dhac lahayn inaan askarta siino. Dhinaca kalena, meeshii $1 maalintii oo raashina laga siinayay, $2 inaan ka dhigno oon dollar labaad ku dirno. Marka maanta aan joognaahi, dowladda Soomaaliya ciidamadeeda military iyo booliis iyo nabad sugid intaba waxay siisaa min $160 ayaa dowladda bil walba ay ciidamada siisaa. Yacni waxaan isku daynay wixii kaloo u dhinaayo dhanna sidii aan ciidamada ugu dhammaystiri lahayn. Cunaqabatayn ayaa muddo dheer dalkeena saarneed oo hubka lagama iibi karin, lamana siin karin. Marka dadaalkii ugu horreeya diblomaasiyadeed galnay ahayd in cunaqabatayntaas la qaado, waa la qaaday. Markii la qaaday cunaqabatayntii, Nooma sahlanaanin in dowladaha saaxiibada ah ay na siiyaan qalabkii ciidanan u baahnayn. Yacni dhibaato iyo culays badan ayaa ka yimiday. Haddana dowladdu intay isku noqotay oo wixii ay heli kartay oo dhan ay aada u beekhaamisay, ayaan soo saarnay lacag aan ku gadanno hub yaryar oo markaas ciidamadu ay u baahnaayeen. Mushkiladda marka arrintaasi ka timid waxay ahayd in Soomaaliya 22 sano dowlad ahaan inta caalamka u tagtaa hub sooma iibsanin. Marka adduunyaduna qaab ay ku shaqaysay leedahay, brotokoollo iyo heshiisi iyo waxbaa jira hubka lagu kala iibsado oon Soomaaliya hore u lahayn. Dowladihii markaa waxaana lagu shardiyey in brotokooladaas aan saxiixino oo aan ka shaqayno. Brotokoolkana si loo bilaabo loo dhammeeyo heshiiskaasi wuxuu qaadanayaa 6 bilood. 6 biloodna annagu duruufaha naguma simaan. Waagii horena lacag la'aanaa dib noo dhigtay, waagii aan wax yar isku jujufanoon helnayne haddana caqabadaas kala dib. Marka taxadiyaasha ama challengeska ama caqabadaha dowladda hortaagan dhinaca amniga inay ka shaqaysiisahay runtii aad iyo ayay u badan yihiin. Kuwaas waa kuwo yar oo weliba kuwii la qaban karay oo aan wax badanna ka qaban ah. Kuwo badan oo kale ciidamadeenna oo mushkiladan haystaa ay tahay, askarta waxay dhihi jirtay xilliga nabaddaa ciidanka la dhisaa, xilliga colaadda si uu kuu anfaco. Annagu hadda waxaan haysato xilli colaadeed inaan ciidankii dhisno, isla markaasna dagaalkiina dhinacaan uga jirno, dhinacna aan ciidankii ka dhisno. Howl ayadana aad iyo aad u dhiban. Marka dhinaca amniga gaabiska aad arkaysaan, duruufaha qaarkiis, duruufaha meeshaas aan ka nimiday ah ayaa na haysta ma ogiya. Dadaalku runtii ma yarayn, aad iyo aad ayaa dadaal badan iyo horumar badan looga sameeyey. Waxaan joojinay wiilashii dhallinyarada ah Soomaalida dibadda loo qaadaya, askarinimo dibadda loogu qaadayay, dalka gudihiisa in lagu tababaro ayaan muxuu ahay go'aaminay. Ciddiina kaalmaynaysaa hana kaalmayso, laakiin annagu waxaan qabsan karna inaan qabsanno. Laba xero oo waaweyn ayaa dalka, midii saddexaadna hadda muxuu ahay Beledweyne laga furay, labana Muqdisho laga furay, mid afaraadna hadda qabanqaabadeedii ay socoto Baydhabo in xero rasmi ah laga dhigo. Gobolladoo dhan sidoo kale Dhuusamareeb in ayadana xero kale laga sameeyo. Waxaasoo dhan dowladda Soomaalidu ay samayso, saraakiil iyo saraakiil xigeen Soomaali ana ay noqdaan tababarayaasha ciidanka tababarayo, si aan dhaqankii iyo thaqaafadii iyo wixii askarigu u baahnaa. Askarigu xabadda sida loo riday in la bara bes ma aha. Askarigu waxa uu aaminsan yahay, waxa uu u dhimanayo, waxa uu raadinayo ayaa aad iyo aad uga muhiimsan farsamada ama xirfadda ah maxaan ku yidhahdaa hala baro. Dhinacaasi marka amniga haddii la yidhahdo howl badanaa ka socoto, wax badan oo aad ku faraxdaan na waad maqli doontaa dhowaan haddii alla yidhaahdo, oo ah barnaamijyo amni oo runtii ballaangaraysan oo aad ku farxi doontaan waxqabadkooda markii la gaaro ad arki doontaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa soo haray cadowga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee Shabaab. Shabaab dhulka intiisa badan wuu beerdareeyey, dhul baadiye ah oo duurka ayuu ku soo haray. Guuldaraduna waxaa la yidhaha sideedaba waa dhib badan tahay. Guusha qof walbaa sheegta, laakiin guuldarradu waxay bilowdaa in faraha la isku fiiqfiiqa iyo in la dagaalamo. Dagaalka maanta Shabaabka dhex taagan waa dagaal guuldarradu ay keentay runtii. Yani madax badan oo ayaga ka mid a ayay dileen, waad ogeedeen Baraawo wixii ka dhacay. Qaar kaloo badan haddana Diinsoor bannaankeeda waatan kuwo ajnabi ah, weliba kuwii ugu dhibka badnaay oo farsamada qaraxa iyo dadka in la laayo dalka keenay. Dee markii dambe Ilaahay ayaga unbuu ku sallidayo, ayagaa muxuu ahay qaraxooda iyo farsamadooda ay ku laabatay. Dhinaca kale, dowlad waa midii u adeegta dadkeeda. Dowladdu haddii aanay dadka wax adeega u samaynaynin, macno ma yeelanayso. Dowladda Soomaaliya waxay abaabushay barnaamij ah waxa ugu yar ee adeega bulshada ee dowladnimadu ay leedahay dowladdu inay bixiso. Waxaan sameynay degmo kasta oo dalka ka tirsan tii fiican oo wax haysato oo ama qurbajeegtoodii ay saaciday ama ayagu isi saaciday ama hay'ado kale ay saacideen oo wax u qabsoon yihiin, way fiican tahay, alxamdulilah, waa usii kordhinaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Laakiin dalka waxaa ka jira degaamo aad iyo aad u tiro badan, degmooyin oo saake waagu markuu baryo hal cunug oo deegaankaas ka mid oo iskuul aadaya aanu jirin. Yacnii hooyada deegaankaas degani Meel iskuul la yidhaahdo oo ay ilmaha u dirto ma laha. Meel bar caafimaad ah oo haddii oo madaxa uu xanuunsado ama cunug hargab uga dhaca ay la tagta ma laha. Biyaha waad aragteen rafaadka lagu qaba, amni darrada. Marka degmo kasta oo dalka ka mid ah, ugu yaraan ka badan tii haysatahay waa dheeri, laakiin ugu yaraan in ay shan waxyaabood inay degmo kasta ay leedahay. Degmo kastahay ugu yaraan hal iskuul waa inay leedahay, ugu yaraan hal bar caafimaad waa inay leedahay, hal police station waa inay leedahay, hal ceel biyana waa inay leedahay. Intaas kabacdi waa inay leedahay xarunta maamulka degmada oo maxkamadihii iyo munisiibiyadii iyo wixii oo dhan ay ku shaqeeyaan oo ay degan yihiin. Shantaas mashruuc ayaa dowladdu qorshaysay in degmo kasta ay lahaato. Shantaas mashruuc marka macnayaal badan badan waa laga yaabaa. Shan mashruuc, hal iskuul, maxaa degmo weyn oo dad badani degan yahay hal iskuul muxuu ku tarayaa? Waa laga yaabaa dadka inay yihiin. Isbitaal maa la dhiso, xarun caafimaad maxaa loo leeyahay? Laakiin muhiimado badan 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 ayay xambaarsan tahay oo ay ugu horeyso kow, waad maqasheen qorshaha kale ee weyn oo dowladda ejiso oo ah dib ugu laabo iskuulka ama go back to school ee mashruuca la yidhaahdo, oo dowladdu ay qorshaysay 1 milyan oo arday in ay iskuulaadka tagaan muddada 3da sana ee soo socota. Soomaaliya maalintii ay fiicneed oo ay caadda maraysay oo dowladnimadeedu ay fiicneed, ardaydeennu 500,000 waa ka yaraayeen, ma dhammeen ardayda iskuulaadka aada tiradooda. Maanta waxaan rabnaa inaan gaarsiino 1 milyan oo arday inay iskoolka aado, haddii Alla yidhaah, 3da sane soo socota. Halkaas milyan oo arday, 100,000 oo arday oo ugu horreysay sanadkan, sanad dugsiyeedka bisha Sebtembar bilaabanaya ayay iskuulaadka aadayaan haddii Alla yidhaah. 1000 macallin ayaa dowladdu ay qortay oo ku jirta payrollka ama mishaar bixinta dowladdu ay mishaarkooda bixinayso. Kunkaas macallin dalka dhammaa loo qeybiye gobol walba. Dabcan gobolladu waa kala babadan yihiin, laakiin gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan macallimiintaas kunka ah qaar ka mida ayaa imtixaan laga qaaday, tababar la geliyey oo iskuulaadkii muxuu ah inay macallin ka noqdaan. Meeshaas maantaan maraynaa, laakiin xaggeen ka nimiday? Bishii Sebtembar sanadkan sanadkiisi markaan imaanaynay, hal iskuul oo dowladdu leedahay oo furnaa ma jirin, hal macallin oo dowladdu ay mishaar siiso oo meel ugu qornayna ma jirin. Marka meeshaasaan ka nimiday Sebtembar muxuu ahaay 2013. Waxaan rabnaa 100,000 oo ardayna inay iskuulaad aado, 1000 macallinna in ay oo wasaaradda tacliinta u shaqaysan inay shaqo aado sanadaha soo socdana, haddii aan la yidhaahdo inay intaas. Marka dowladdu dagaalka Shabaab iyo muxuu ahay dagaalkiisa bes kuma mashquulsana, laakiin waxay ku mashquulsan tahay in ay dadkana muxuu ahay adeeg ay u fidisay waxayso. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii aan la yidhaahdo, sanadkan sanadkii waxay ahayday fallaarta salka iga go-aan fariiste sanadkii ay ahayday. Sanadka soo socda 2014, haddii aan la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in wax badan badan oo aad u qurux badan oo aad ku faraxdaan inaad aragtaan. Runtii xaqiiqada maanta dalka ka jirtaana, sida saaxiibadeenna miidiyaha, raalli ha ahaadeen, qaarkood ay u soo tabiyaan ma aha. Mathaal yar haddaan idin siiyo, bishii Ramadaanka ayaa ugu shilal badneed magaalada Muqdisho. Waanad garanaysaa bisha Ramadaanka waa bisha muxuu ahay ugu dhibka badan. Habeen habeenada ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey 25 qarax. 25kaas qarax hal qofaa ku dhintay oo midkii qarax mid ka mid a kuwii qaraxa samaynaya ah. Qof kaloo ku dhaawacnayna ma jiro, qof kaloo ku dhintayna ma jirin. Waa maxay sababta? Sababtu waxay tahay, yacni, amni darradu amni darro jirta oo dhab ah ma aha. Wiilal masaakiina oo baahan oo xeryaha IDPska jooga ayaa la yidhahdaa 50kan dollar qaado, bambadan meel cidlaaho meeshaas xataa meel uun ka fog ku tur aan lagu arkayn. Maxaa laga rabaa? Qaraxaa laga rabaa. Kadibna dee inta la waco in la yidhaahdo, maxaan ku rahday, meeshaasaa qarax ka dhacay, xaggana qaraxa ka dhacay, magaalada dhan waa ololeysaa, waa gubanaysaa. Haddii 25 qarax ay dhaceen.
Dadka ku dhiman kara markay dhab yihiin waad garan kartaan. Hal qaraxoo ka mid a ayaa dad badan noogaga dhintaan. Marmarka qaarkood kooxo fowdadu ay sabab u tahay oo aan Shabaab ahayn ayaa laga yaabaa inay lug ku leeyihiin. Muxuu ahay amuurahaas? Shabaab nimanka la yidhaahdaahi tabar badan oo ay maanta leeyihiin ma laha. Baabuurkan la soo rakibayo oo la qarxinayahay waa tabardarri. Front ay ka dagaalamaan iyo dhul ay ka dagaalamaan markii la waayey kadib yaa arrintu sidaa isu bedeshay. Nin dhar wiil dhallinyaro ah oo iska libisan oo caadi ah oo laamiga dhinaciisa taaganoo wixii inta u marana eegaya, wixii inta u marana eegaya, ee meeshii nugul oo soo arko maxkamadda waa dad masaakiin oo badanaa joogo gal baarkan muxuu ah waa la isugu yimaadaa dadka reer magaalka ah yaa isugu. Awal waxay ahayd dowladda la shaqeeyaa, askari dowladeed waaye iyo wax la mid ah loo dili jiray. Maxkamadda dadkii joogay oo dacwada qabay oo muxuu ahay socday oo cadaaladda raadinayay ma dowladday u shaqaynayeen? Waa maya. Kuwa maxaan ku idhahdaa cafeteriada isugu yimid oo meeshaan shaahi kacab intaadan xafiiskaaga ama businesskaada aadan islahay maxay muxuu ahay galabsadeen? Waa maya. Marka waa sidaas. Nalka haddaata la tilmaamaya nalka yacni murtad muu noqda nalkina yacni calaamooyinkaas marka waa garan kartaan, waa rajabeel, waa desperation waxa muxuu ahay keenaya waxyaabahaas oo dhan. Marka waxyaabahaasi insha Allahu tacaala waa hililiqo waxa afka af Soomaaliya lagu yiraha ama qofku wax si ruux ka sii baxayo rafashadii ugu dambeysay waaye. Mar dhowna meelaha ay tababarada ku samaystaan iyo meelaha baabuurta ay kusoo rakibaan oo magaalada Muqdisho bannaankeeda haddii Alla yidhahdo. Waxaa jirta inta qaraxood maqasheen ama kii maxkamadda ama kii UNDP ama kuwaanoo dhan kulli intaa ciidamada amniga way daba socdeen. Inta la qabtay ama la fashiliyey ayaa aad iyo aad uga badan inta runtii oo dhacday. Marka Ilaahay idankiis muxuu ahay hawshaas way dhammaanaysaa. Marka intaas ka nimaado dowladda Soomaaliya, annaga markaan nimiday waxaan ku baaqnay waxa la yidhaahdo yacni u dhawaanshiyo cusub in dadka loo dhowaado ama in la bedelo sidii wuxuu awal ay ahaan jireen, afka qalaad waxa lagu yidhaahdo paradigm shift. Dowladdu waxay go'aan ku gaartay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan oo la gaari karo in loogu tago. Anaa muxuu ahay safray, gobollada tegey, prime ministerkaa safray, guddoomiyaha baarlamaankaa safray, xildhibaanada ayaa safray, wasiirada sidoo kale, in la tago dad walba meesha ay joogaan la soo dhagaysto mashaakilaadka ay qabaan, xalka siday u arki lahaayeen iyo dumuuxooda, aspirationskooda, waxa ay Soomaaliyada ay u sawiran oo ay arki lahaayeen in la soo dhagaysto. Dhagaysigaas lagu saleeyo siyaasaadka dowladda, dadku waxa ay tabanayaan iyo waxa ay arkaan. Runtii waanay noo shaqaysay. Documentiga maanta halkan la keenay ee compactiga la yidhaahdana wuxuu ku salaysnaay aaraadaas iyo afkaartaas dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan laga soo ururiyey ayuu ku salaysnaay. Dhinaca kale dad badan oo idinka mid ah way ka qayb galeen. Dowladdu waxay abuurtay in la sameeyo kulamo khaas ah oo waxyaabo khaas ah oo dowladnimada muhiimad u leh lagu abbaarayo si yacni hore loogu sii socdo. Maalan markii ugu horreysay waxaan qabanay shir qaran oo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya gudaheeda jooga iyo qurbo joogta intaba lagu marti qaaday, isugu yimaadeen oo looga hadlayay dib u qaabaynta ama dib u habaynta garsoorka. Sidee garsoor saxa loo helaa dalku si uu cadaalad saxa ay u timaado? Marka dowladdu inay meel inta iska fadhiisato ay wax iska xariiqato ay dhahdo kana waa fiican yahay, kaasna waa fiican yahay, ama dhowr qofood mana yeeline, 200 qofood oo experts ah oo sharciga iyo qawaaniinka ku takhasusay, dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida ku takhasusay, ilaalinta xuquuqda shaqsiga iyo bini aadamka ku takhasusay ayaa la isku keenay. Dowladdu waxay soo present garaysay sida ay u aragto dib u habaynta in loo sameeyo. Dood dheer kabacdi dadkaasi waxay la yimaadeen recommendations. Recommendationskaasi ay la yimaadeen waxaa lagu saleeyey qawaaniinta qaar ka mida oo hadda gudbay baarlamaanka oo baarlamaanka inta la geeyey baarlamaanka uu baasgareeyey iyo kuwo kale oo weli miiska baarlamaanka saaran oo hadda aan rabno in la waxeeyo. Waxaan ku xijinnay dib u eegista iyo dib u qaabaynta tacliinta Soomaaliya. Tacliin noocee ah ayaan u rabnaa carruurteenna inay bartaan? Waxay ahayday ayadana shir kaloo aad u ballaaran oo ay ka soo baxday talooyin iyo tala soo jeedino aad aad u badan oo lagu saleeyey tacliinta cusub ee Soomaaliya iyo sidai hore loogu sii socon lahaa.
Baryo dhoweeto magaalada Muqdisho, sidaad ka warqabteen arkaysan, waxaa ka socday shir looga hadlayay mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo aragtida 2016. 2016 waxaan dhahnay extension ma rabno, hana loo kordhiyo inaan dhahno ma doonayno. Ugaasyadii iyo boqoradii iyo salaadiintii inaan haddana soo dhibno oon mar kale haddana markii dhowr markii shanaad, markii afraad inaan dhahno baarlamaan hanaloo xulana ma doonayno. Intaas haddii aanan rabin, marka waxa kaloo yaalla waa maxay? Waa hal leys doorto, hal qof iyo hal cod hal leys doorto. Dowladda Soomaaliya waxaa go'aan ka ah, committed ay ku tahay, caalamka u sheegtay, dadka Soomaaliyeed u sheegtay, 2016 waxaan doonaynaa in la isdoorto. Doorashadaasi dalka meel kasta ma ka dhici kartaa mase meelo gaara basay ka dhici kartaa? Nooca doorashada ay soo noqonayaa, hal qof iyo hal cod sanduuq lagu rido mau noqonayaa, si kaloo ka duwan mau noqonayaa? Waa gooni. Waxaasoo dhan waa wax hadda in laga shaqeeyo iyo duruufuhu hadba waxay inoo saamaxaan. Laakiin baarlamaanka dambe ee imaan doona, Ilaahay idankiis, waa baarlamaan lasoo doortay inuu ahaadaan rabnaa. Kadibna sidaas dhaqankaasi u bilaabo. Yacni taxadiga ama challenge-ga dowladda haysta waxay tahay laba waxyaabood oo aan isqaban karin oo naloo dhiibay oo in la isqabadsiiye la raba ayaa jira. Mid waxa waaye awoodda dowladnimada iyo dowlad dhisidda ha lagu wadaagaa la yidhi qaabka qabiilka 4.5. Dhinaca kale waxaa yaallo 4.5 wax sharci ah iyo wax nidaam ah iyo dastuur aqoonsan 4.5 ma qabno. Marka dhinacii qawaaniintii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo ilaalintoodiina waa meel inaan ilaalisay kaa rabaan. Dhinacan kalena muxuu ahaay mas'aladan, muxuu ahay qabiilkii, muxuu ahay daacuunka naloo qaybiyo sheekadii ahayd oo kalena meelay ku taallaa. Waad aragteen dowladda marar badan waxay khalkhal u gelay qof meel laga bedelay, dowladda dhan khalkhal loo gelinaa. Waxaa la dhahaa waayo loo bedelay, war ninkan meesha boos vinti ber vinti oo la cabira ma ahayne, shalayba dowladaa keentay, maantana dowladda mid kale muwaadin kaloo Soomaaliyeeda loo dhiibaaye, Israa'iil qofkii loo dhiibi lahaa kama keenayna ukaadiya. Waxaa lagu dhahaa ma okay, ma bedelaysaa? Haddaa bedelaysid waa nin in adeerkiisa waa inaa meesha la geeyaa. Marka yacni maskaxda yani dadkeenna maanta meesha uu joogaa waa meeshaas, laakiin insha Allah waa ka gudbaynaa. Marba 4.5 heshiis siyaasadeed oo beri la gaaray ahayd, laakiin lama sharciyeynin. Marka heshiiska siyaasadeedna si looga baxa lama yaqaano, sharciga si loo waafajin lama yaqaano. Mushkiladda kale wadato waxaa waa meel ay ku dhammaato ma laha, meel ay ku dhammaato ma laha. Baarlamaanka may ku eg tahay? Kabinetka iyo xukuumadda iyo wasiirada may ku eg tahay? Xaggee ku egtay ku dhammaataa? Waa mushkiladda jirta, meel ay ku dhammaato ma laha. Marka biyontoniga xataa waxaa leeyahay annagu meeshaan biyontoni xataa kuma lihin. Marka mashaakilaadka iyo challenge-ga dowlad dhisidda yacni naga haysta ayay muxuu ahay ka mid tahay, laakiin maalin walba meelaan tukubaynaayo waa maraynaa. Waad aragteen dhowaan website-yada iyo waxa iyo dhammaan waa ku aragteen. Waxaan samaynay markii ugu horreysay taariikhda inaan advertise garayno positionska xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud. Laba meel oo aad iyo aad muhiim u ah waaye. Taariikhda weligeed waxaa lagu bixi jiray career development, dad soo career soo dhisay oo soo shaqeeyey oo areaskaas ka soo shaqeeyey ayaa ku tegi jiray meeshaas muxuu ahay in la magacaabo. Laakiin annaga 22kii sane lasoo dhaafay nidaam dowladeed oo career lagu soo dhisa nooma jirin. Marka career nooma dhisna. Waxaa career u dhisan yahay waxaa waaye 22 sano ka hor ciddii markaas muxuu ahay taqin, laakiin 22 sano ka bacdi dhakhtarkii 22 sano ka hor dhakhtarka ahay, laakiin 22 sano duruufuhu ay ku kalifeen in laga yaabo in uu biibi tagadayey, weli dhakhtarkii ma yahay. Injineerkii ay duruufuhu ka kalifeen inuu maxuu ku rahaa dukaan dhareed intuu furto meel inuu dhar ka gado, weli injineerkii ma yahay. Sidaasoo kale xisaabiyihii 22 sano ka horna weli xisaabiyihii ma yahay? Waa su'aal ayadana. Marka dadkii cusbaa ee 22kaas sano wax bartay, soo baxay, laga yaabay caalamka sida dalalkan aad joogtaan oo kale ee casriga inuu ka shaqeeyey oo abuuray xirfad waayo ma laha. Marka waxaan joogaynaa inaan recycle garayno, ku noqnoqono dad aan muxuu ahaay aan wixii ama aan ehel u ahayn ama aan updated aan ahayn oo technologyga adduunyada casriga ah ee waxyaabaha dhallinyarada ay u bixiyeen BBT, yani born before technology. Dadka odayaasha waxaa la yidhaahdaa technologyga ka horay dhasheen. Marka muxuu ahaaye, allahooda ka Allah. Laakiin realityga dhabtaa waxay tahay Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda maanta dadka dhallinyarada iskale oo maxaan ku idhahdaa ay u taagan tahay, oon rabna in ay muxuu ahay hore ugu socdaan, ay hore u horumariyaan. Fursad in la siiya marka dadkaasi caalamkao dhan bay joogaan, Soomaaliya gudaheeday joogaan, in fursad la siiyo oo ay tartamaan, dukumentigooda la arko, muxuu ahay recordkoodii waxqabad iyo waxay soo qabteen la arko. Sidaas daraad marka meeshaas laga bilaabo, waxaan rabnaa inaan xoogaa usii dhaqaaqno xagga maxaan ku idhaha tartanka iyo meritka, in qofkani muxuu yaqaanaa iyo muxuu qaban karaa lagu saleeyo, oon tartiib tartiib bal uga sii sikano qofkani reer hebel ma yahay iyo reer hebel ma wataan, inaan muxuu ahay ka sii sikano. Intaas kadib waxaan mar kale rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo. Rajada dalka way fiican tahay. Intiini tagtay ama aragtay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale dabcan yaa aad iyo aad u garan karto. Arrintaasina waxay aad iyo aad mahaddeeda iskale inta badan qurba joogta Soomaaliyeed oo wixii caalamka casriga ay ku arkeen inta qaaday maanta Soomaaliya ka hirgeliyey oo ka dhaqangeliyey. Inkastoo nolol qaali ah ay nagu abuurantay, laakiin haddana wax qurxan waa uun yacni qofkii haystaa waxay, laakiin qofkii asoo haysto wax qurxanna aanan arkaynin ama aan heli karin lafsadeeda muxuu ahay marmarka qaarkood factorka beese inaad haysato bes maaha, laakiin beesadii waxaad ku iibsataa haddaadan haysan. Marka qurba joogtu runtii door aad iyo aad u ballaar ay qaateen. Shilkii ugu dambeeyey maqaayadii uu ka dhacayay ninka iskale waad garanaysaa, Axmed, asoo shaqaysanayo oo chef ah oo European standard muxuu ahay chef ah oo shaqaysta ayuu tegey Soomaaliya uu tegey. Wuxuu bilaabay inuu yani revolution, yani dhaqan doorsoon uu ku sameeyey xataa habka maqaayadeynta Soomaaliya wax badan uu ka bedelay, maqaayado dhowr oo chain ana wuu sameeyey. Marka dad badanaa ku daysadeen oo maqaayadahaas lafsadooda noocaas loo fikirayo oo loo sameynayo runtii waxay ahayd. Marka sidoo kale waa u baahannahay weli waxyaabo badan oo supermarket iyo maxaan ku irahday mashaariic kaloo waaweyn oo hadda weliba socoto oo dhismaysahay, mallal iyo ay ku jiraan, muxuu waa wax aad iyo aad loogu farxo. Marka Ilaahay idankiis sanadkaani sanad aad iyo aad u fiican oo wax badan ay noo qabsoomeen, laakiin sanadka soo socda ayaa mirihii sanadkan la beeray sanadka soo socda la goosan doona haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Arrintii oo maxaan ku rahday inta uu ka dhawaajiyey walaalkay muxuu ahay Saciid oo ahayday, waxaa anigu reer Banaadiraan nahay. Banaadiriga waxaa la yidhaha albaab furan lama galo ee weji furanaa la galaa, soo maha? Marka dadka Soomaaliyeed weji furan inaan kula macaamilnaa waa muxuu ahay arrin aad iyo aad muhiim nooga awaana yeelina. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Safarkii iyo saamihii aad soo qaadeen ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Maryan iyo saaxiibadii kale oo ka dhawaajiyeyna, dowladdu way ka gaabisay, laakiin markaan waan la imaanaynaa sidii aad contribution uga geysan lahaydeen horumarka dalka ka socda, khaasatan arrimaha amniga aad uga qayb qaadan lahaydeen. Aad iyo aaday muhiim u tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Khayr adiin rajayna. Waa mahadsantihiin. Maaliyey tooso tooso isku tiirsadae dakiina taagdaranay taageera weligiine.
Baliday baliday balidaawo, baliday baliday balidaawo, baliday baliday balidaawo, hadaday hadaday hadadaawo. Beertii jacaylkii bilanay abuura bayla ka dhowre, baliday baliday balidaawo, hadaday hadaday hadadaawo.